Wallahi hadday markay tiri hooyaan dhahay, waa naxay. Walaalkii videoga u share gariyay, isagoo inuu arkaayo u share gariyay videoga haddaan arkay, waa ka naxay, nin waa danqaday. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, dil yaana la iskugu hanjabin. Hanjabaada dilkaas ku hanjabaysaaba dembi ahba, aba dembi lagaaga qoran inaad qof u hanjabto waa ku dila aad tiraahdo, aba dembi ahba.
Ku fahananiyo qaar Allah ku siiya u kaadi Marka Cabdiraxmaan
Iska daaya insha Allahu tacaala.
Adeer, one second ka hormaro, one second, one second please.
Inaadeer maanta dhan carabka iga istaagaysaa.
Maba hadla si kama xataa ma hadla, hal mar xataa ma hadla.
Hal mar. Inaadeer walaa waa ku siina hal mar. Cali Cadaawe rabaa inaan mid dhaho. Niyow Cali Cadaawe, baashaan meel dheer ma joogin. Inaadeer, adaa dib noo celiyey. Aruush waxuu adiga xanaaq adig kugu yiri iska dhaaf. Aruush nin qalbi fiican waaye, kaamiraduu noo furay, walaashii waa cafinayaa buu yiri. Walaashii waa qiratay in cunugtiisa ay ku xadgudubtay. Labadooda qurbanacasay joogaan. Muhiim waxaan intaan dhan hadda ma gaari lahayn Calcadaawa haddaada gadaal noo celi lahayn. Aruush gabadhaa walaashii waa cafiyu yiri qaladkay cunugteeda ka gashay, ayadana walaalkeed waaye, ha iska cafido. Labadoodana bannaankaas ha kala maraan, horteennana isku dhahayaan inay bannaankaas kala maraan. Aruusna walaashiis bannaankaasu ka maraan, annagaa mas-uul ka noqonayna. Gabadhaa walaasheena iyadana waxaan leenahay, abbaaya macaan, qofka in 15 sana reaction bixinaya, qofka inaad ka hadasho markuu caan yahay waa sax, asaa caan noqday, wanaag iyo xumaan in laga sheego, laakiin qofka xaq looma laha in ilmihiisa laga hadlo ee social media la keeno. Waana tiri si wanaagsana u hadasho, waxaa tiri waa ku qaldanahay. Caruusna wuxuu yidhi waa cafiyey. Waxaad hadda usii walwalaaqdaan oo walaal wiilkaas iyo gabadha walaalaha aad ilma adeerayaalow bahashooda u fogeydaan, Mudugaanga iyo Calcadaawe, ani uma jeedo. Niyow Aruushow, aniga dhabarkeyga gal aan ku ceshto. In adeer walaashaas u cafisa ha kaa ahaato, wuxuu waa dumar yaana adigana walaalkaa waay. Labadiinaba South Africa oo meel dhimataa ku nooshiin, businessaa haysataa. Walaalkaa wax kaloo maanta aa isku haysataa ma jiro aa ahayn inaad reaction aa ka soo baxdo uu ka xanaaqay. Abbaayo macaan, waa ku cafiyey. Ninkaa wuxuu yidhi inaan gabadhaas xiro iyo waxaas oon booliis ku dacweeyaan rabay. Waxaan dildilkan ila sheegaayo Calcadaawo intuu dhow hadda ka xanaaqa mooyaane, Aruusna abbaayo macaan ku dili maayo. Soomaali Maxamed oo dhanaa maaragta ku dhegaysanayso. Wuuna ku cafiyey, mar labaaduna leeyahay waa cafiyey. Abbaayo macaan, adina iska cafi. Labadiinaba baashaan yaana maaragtay meel dheer laydinka gaarsiin. Bilaa calaykum, meel dheer idinkama joogto. Caruushow, dhabarkeyga gal.
Sikiyow, aan soo afjaray ma Hal mar baan soo afjar lahayn adeerow, dib baa noo celinaysaan.
Dadka saa kuu qaad u qaad.
Hal mar ii ogolaada, anaa soo afjaray sheekadani.
Ani dib ma celin, waa fududeeyey. Idinkaa dib noo celinaya.
Maya, waxaan aniga waa fududaysay.
Hadalka Hadalka waa
Aniga ii inaa haye noo mar qaado waqti baa lagu sii haye bal.
Hal mar. Raali hada ma aniga fiiri, waxaa dhan waa very easy. Midaan idin sheegaa, ninkaan su'aalo badan u qabnay. Hadday gabadhana qirata, isagana uu cafi, nin balaaya daba la qabta malaha, af la qabtay leedahay. Warkan waa dhammaystiran yahay. Ninkan keliya aniga hadallo badan aan u qabay, laakiin hadduu yidhi niyo gun mi ihi, anigaa gartay, waa cafi. Niyo waa mahadsanta. Ilahay qur-aankiisa wuxuu kula idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim ba anagu kaa rabnaa Aruushow.
Maasha Allah.
Arrinka aad tiri waa cafiyey, weliyun kaannahu weliyun xamiim, inaad sujuud ugu duceyso gabadha aa cafisid, hore u socotaan rabnaa. Gabadhaana kuu soo horta abaaya, haddaadan safe dareemaynin, ninkan public uu ku hadlay waa la wada maqlayaa. Tol baa ka dhalatay, Soomaaliyoon baa ka dhalatay, waa lagaa warqabayaa. Tolkaa dib ugula laabo ninkan ijaaifa kale ha isla gaarina. Warka intaan ku dhamay wax lasii wada meesha ma jiraan.
Maasha Allah.
Keliya waxaa la hore loo
Waayahay, bas wax yar, wax yar. Marka Caruush iyo gabadha la hadlayaa hal mar.
Okay, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar.
Caruush oo hal mar ma haysiisid?
Mudugo, Mudugo, waa soo afjareeb.
Meel yaroo gaaban baa rabaa inaan ka soo qabtaba oo easy ah.
Maya, adi waa soo afjareeba, fiiri, adi waa soo afjareeba, fiiri. Gabadha horta waa qof dumaroo annaga nagu jirto. Intayna hadda meesha saaran ragaanahay, kaligeeda nagu jirto. Intay meesha saaran tahay, saxeedana waa sax, qaladkeedana waa sax. Mar haddaa waacafi aan dhaho, waxay rabto hadday ku hadasho, meeshaasaa gabadhaas uga hara, xagga iga dhigtaas. Cali Cadaaba, adaa kuu soo noqona. Dadka hoos jooga, walaalaha hoos jooga dhan oo Ilaah qolka dhexdhexaad maha iyo meesha isaga deg iyo meesha yeela muuqaala ana hore usoo duuba, ha ii baqina. Hal qof iyo laba qof iyo shan qof ha iiga baqina, ilaa 10 qof ha iiga baqina. Cali Cadaabe, hal midaan kuu sheega oo dardaaran dambaa kuu sheegaa. Qofka haddii cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada, akhlaaqda hadduu kugu soo xadgudbo, wey loo maraa jirto. Haddaad yaraantaada wax soo baratay oo qof wax soo barta aad tahayna, hadda inaan kuu sharax uma baahnaan lahayn. Haddaad yaraantaada wax soo baranina, waa kuu sharaxa haddaan dhaho ways yes ay kugu qaadanaya, wax badan ma fahmaysa, ma fahan. Gabadha toobigeeda xagga iga dhig, xagga uga haray. Namayo, anaga munaafaqad ma naqaan, dad munaafaqad yaqaana kama dhalan. Inaan qofka la dagaalno, cirbaha kala dagaalno, banaankaas kula dagaalno waa naqaan. Inaan qofka banaanka isaga marnana waa naqaan. Gabadhaas arrinteeda iyo waxeeda wax aniga xaggayga shakhsiyadeeda kasoo noqonaya ma jiro. Waa habeenka xala tegayo oo aan dib ugu soo noqon waayo. Tii aan ku celiyey, haddaad hanjabaad u aragtay iyo haddaad hanjabaad u arkin, Calcadaaba adaa ku haysta. Ani gabadhaas dhan toobigeeda iga daa.
Haddaad hanjabaad u aragti iyo haddaad hanjabaad u arkin, qof allaale qofka aniga cirdigayga iyo sharafkayga kusoo xadgudbo iyo reerkayga ku xadgudbo, meel allaale meeshuu joogo aan tagi karo, xoolo iyo xoog aan ku bixinaa, maxkamadaana la fuulaa. Haddii meesha sharci ka jirinne, shanteeda isaga reebaa. Ma fahan? Intaasaan ku dhahay in adeer waa ku xushmeeyey, waa kuu imaaday, qolkaagaan joogaa. Nin boqo iyo nin loo boqo iyo nin loo diyo toona ma ihi, ma fahan? Toona aniga ma ihi. Adaan kula hadlaa sidii naragoo kalaa kula hadlaa.
Aan dheeri lahay.
Gabadhaas saxeeda iyo qaladkeeda waa saxa, igu celinin. Cali Cadaabe, isku day adiga inaa aniga wax iga sheegtid, isku day. Uqsum billaahi, fiisada Kanada markaan xareeyay, intay fiisada iga maqan tahay bas aa adiga banaankaas taagnaane.
Labadiina Austria
Maalinkaan kuu imaado kula
Okay, Cali, Cali Mudigal. Labadiina saaxiib baa Cali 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 qolka lagu ixtiraam.
Labadiina Austria
Calcadaawa kiiska.
Cali qolka lagu ixtiraam.
Calcadaawa gabadha aan dhamayno. Gabadha aan dhamayno. Calcadaawa gabadha, Calcadaawa gabadha aan dhamayno.
Hal mar Mudigal.
Calcadaawa gabadha
Caliyow, inaad isugu hortaa.
Labadiina qolkeyga ku balaminaa gabadha dhameeya.
Caliyow, horta isuga deen maadareyaalow. Caruush anaa u wacay, anaa WhatsApp ka wacay, anaa abtuu ah oo ku yidhi abti kaalay. Aniga Caruush kuma kala taqaanaan baa umalay waxaas ku nahay, dadku ma garanayaan. Gabadhan aniga in adeertii weye. Caruushna ilma abti baa nahay, abtina oo ahay. Labadan qof oo isdagaal isma yaqaanaan horta. Personally isma yaqaanaan. Waa ilma habreed labadoodu. Marka anaa arrintooda gelaya, way dhammaatay. Ninkaasna muusan garanayn. WhatsApp baan kala hadlay, arrintana wuu soo gebagabeeyey, si sharaf loo hadlay. Gabadhaana waa walaashiis, waa ina abtidiis, marna waa habartiis. Dadku inta badan ma garanayaan. Halkaasaa ku dhamaynaya. Caruush waa hadlay, si sharaf loo hadlay. Abaayo, adigana in adeerkaa baan ahay, cid dhib kuu geysanaysa male. Wiilkaa walaalkaa wixii soo kala gaaray, laba qof markay isdagaalaan waa isku dhaartaan, waa ku dilaya, kanaa samay, waa caadi. Adiguna khaladaad baa samaysay. Wiilkaa wuxuu ku yidhi inaadeer cafi iyo masaamax, noloshaada wado. Labadiina inta harsan anaa WhatsApp suukin keenaya. Dad walaalaa baa tihiin, ma rabno in buuq yimaado. In qabyaalad aad dhameeyo sug inaad aan ku dhameeyo.
Adana waa idiin sheegay erey ninkan uu aniga ma aaminayo.
Inaad hal mid keliya anaa kuu hadlaya isug.
Ma fahantay? Kitaab jaamaca gacanta ha ii geliyo. Inuusan taabanin ani.
Inaad anaa hadlaya hadday isug abaayo.
Haye.
Aniga ma aaminays miya? Waxay mudigal aniga soo kulama hadal. Wiilkaas anaa garanaya, adigana ku garanaya, anaa gartiina dhamaynaya. Inta ka hartay iscafiya. Waxaan rabaa hadhow inaan WhatsApp suukin keeno, inta hartay aanan dhameeyo. Ma rabo inaad jiijiidataan.
Yaana mau qaado duca qabto.
Dhameeyo sug inaad ha ma rabo inaad jiijiidataan.
Ha.
Personalitygiisana waa kuu sheegaya.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Familkiisa wax ku dhameeya hadda hadalka inaad ku dhameeya qaado.
Halkan dad
Markaa dhameeya qaado inaad famil ahaana wiilka kan habarar baa u tahay, isma garanaysaan baan ku yidhi. Wax dhib uu kuu geysanayna ma jirto. Aniguna walaalkaa waay, asna walaalkaa weye.
Habrar cidna kama rabay inta habrar u ahay waa badan.
Inta dhegeyso hadda inaad inta ka hadhay WhatsApp baan ku dhamaynaya baan ku dhahay.
Ninkan
Meesha tan buuq iyo su'aalo badan baa ka imaanaya. Aniguna ma rabo dad walaalaha in buuqu xumaado oo sheekadu meel fool xun la geliyo oo su'aalo badan oo ma rabo.
May aniga meesha waa iskaga baxaya. Kitaab jaamaca la gacanta ha ii geliyo. Simple as that.
Hadda hadalkayga anima fahanta aan ku yidhi inaad hadalkan ku dhahay. Waxa kuu haray labadiina WhatsApp baa suukin keenaya, buuqa inuu bato ma rabo. Waxaan rabaa
Yaana walaalkaa
Xijaab islaam soo qaadanayo.
ha hal midaan kaa rabaa, hal midaan kaa rabaa inaad dhamayso inaad u dhameeyo adiga hal midaan kaa rabaa inaad isugdee hal mid
Fiiri mudugaangiyo mudugaangiyo saaxib adiga cadaali wallahi aruus
Codsi keliya kaa wadaaga aniga kitaab jaamaca ninka gacanta ha ii geliyo.
intaa soo dhameeya inaad isugdee aa soo dhigay waxa yidhi isug. Haye waaya waa abaayo waa ii sheegtay aa kuu dhameeyo kaadi.
Kaamirada ha furo. Simple as that waa haraa. Hal erey ninkan uu dhaho wallaahi wallaahi watalaahi waan aaminaya.
Abaayo aa dhameeyo dhameeyo isug.
Been baa idiin sheegaya igu
Isma dhegeysanay, isma dhegeysanayna, that's the problem.
Yaana abaa yaana yaana Markuu dhammaysto abaa arag please ha dhamaysto.
Markaan dhamaysto inaad wixii su'aalaha qabto sheego.
Dhamaysto.
Wiilkaas wixii codsi aa ka rabtid halkaasaa ka sheegtay uu kuu soo. Adiga waxaa rabaa fiidiyoga inaad ka saartid, ama hal ha noqdo ama laba fiideo ha noqdo, wixii ninkaa ku saabsan iyo sawiradiisa inaad TikTok ka saartid, cafi iyo masaamax aad tirahdid. Waxaa kuu soo haray Aruush. Aruush waana sharaftay, nin odayaa tahay, gabadhaa walaashaa way, waan adeertaa. Kalsooni darrada haysa inaad ka jaalbixi in adeer kuma haysto, raallahu cafi masaamax waa tiri.
Aniga Aruush ii dhiib marka.
Inta ay rabto ha ha inta u hadhay sii keena u dhiibi usii sharaxo.
Ana Aruushow ani inaadan Aruushow Ha inaadan ani iida Aruush may maqlaysaa? Inaadan ugacaliya mudugan gabadhaas si sharaf leh ula hadlay waa maqlaysaa. Inaadan ugacaliya Aruushow, niow nin maaragtay walaal ah oo ii sheeg maxaa la yidhahdaa diin islaamka si fiican u yaqaanaa tahay. Saa u tiri walaashay waa cafiyey qalbiyan, nin ugu dhaaro dumar waaye keligeedii halkaas dumar nagala saarantahay. Saa u sheegtay aa carabka ugu dhufatay, waxba kaa dhibin beedee dhaartaana u raacsiiyey inaad nabadgelinaysa.
Okay. Cumaro, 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 hal mar, hal mar, hal mar i dhegeysayaa.
Aye.
Ereyga u dambeeya dhaha, lifekana waa ka degaa.
Aye.
Mid mudugaa dhaha, midna kulligiinaani dhaha. Mudugow, sidaan kugu dhahay gabadhaas waa cafiyey, isma naqaano, hore iskuma naqoonin. WhatsApp inaa isugu keenta uma baahnid. Gabadhaas meeshaasa uga haray cafis topigeeda dhan inaa iyada ka hadlay, inaa iyada la hadla totally meeshaasa uga haray. Taas waa taas. Taas adaa ku dhaha Mudug, hal mar ii kaaday. Qof walboo meeshaan joogo ima qalaayo. Soomaali hore waxay u tiri meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Gabadhan way idinla hadashay, muuqaalay soo duubtay, Soomaaliya dhanay la hadashay, waxa la ii qabteenii dhahday, meeshaa waxa uga bixi kara hal ii qoondeeyeenii dhahday. Gabadhan haddaad wax u qaban kartaan, waxa u qaban kartaan u qabta.
Aniga dhaar iguma lahan. Qofka inuu dhaarto oo kitaab la geeyo oo dhaaro la dhaho, system iyo nidaamaa loogu yeeshaa. Gabadhan iyada aniga reerkii dadkii ku xadgudubtee, aniga dhib uma aana geysan, ma fahantay? Marka kaarkaas iyo barnaamijkaas ay ka hadlaysa gabadha iyo fahmayni leeyahay, gabadha inaa inta fahantaan oo wax u qabataan isku daya. Iyada waxay nii leedahay hoola u baahana, hadal uma baahne. Toobigana aniguus igu soo noqnoqon. Gabadha waxay idin dhahday ifahma wax ii qabta.
Ani labada waa u baahanahay. Ilay garab qabtana waa u baahanahay, inaa ii daaratidna waa u baahanahay.
Meeshaan inaan ka baxaa rabaa.
Yaana hadda bas, yaana
Victim kaa dhaxan yahay i qoran.
Aamus saaxiibow.
Yaana.
Fiiri, inaan qof iska qabsano ma rabno. Beejkeeduu yaalaa ayadoo leh wax ii qoondeeya meeshaana uga baxo. Inaad gabadha idinka fahantaan isku day, idinkaa toltihiin. Ana iyada topigeena wuuba dhammaad, meeshaasa uga haray. Dib dambe hadday iiga soo hadasho iyo hadday dib dambe iiga soo hadlinbo, warkaas dhan meeshaasa uga baxa. Aniga waa nii wada salaamaa.
Dib dambe haddaad qalad u gasha ama dad qof u dulmisana, waa lagaa soo hadlaya. Public figure tahay abo, hadday ku dhibaysa iskaga bax qadka, simple as that.
Abaayo Yaara dhegeyso, yaara dhegeyso.
Yaana abbaay macaan.
Sooma habboon adeerkeena ka
Annaga dhan
Gartaan lama goonin CK iyo C.
Yaana.
Dhegeysto, qof walba dhegeysta abo. Qadka markaa ku jirtid aad caan tahay, aad dhib geysatid oo la wada ogyahay, waa lagaa soo hadlayaa. Hadday ku dhibaysa
Aruush waa baxaanaa ka mas-uula. Aruush waa baxaanaa ka mas-uula.
Okay, CK ana
Soo qabta gabadha, soo qabta gabadha, soo qabta.
Horta nabiga Maxamed
Soo qabta.
Wanigo nabigu ku saliya Maxamed hal
Gabadha.